Saaxiib, saakay aroortii abaaro 12-kii aroornimo waxaa magaalada Guriceel ay martigelisay dagaalo culculus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo hogaanka Ahlu Sunna oo iyagu 20-kii cisho ee lasoo dhaafay maamulayay xarunta ganacsiga Galmudug ee Guriceel. Dagaalka ayaana ahaa mid markaas adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna labada dhinac si toos ah markaasi isugu adeegsanayeen qoryaha noocyada waaweyn, hadduu ahaan lahaa qoriga saakaawaha, suuga iyo qoriga loo yaqaano ama hoobiyaha. Magaalada ayaa ahayd magaalo markaasi si weyn dadkii ay uga barakaceen xilliga uu dagaalka saakay kusoo aaday, marka laga soo tago dhalinyaro yar oo markaasi magaalada ku sugnaa oo iyagu guryihii laga barakacay qoysaskooda u waardiyeynayay. Saaxiib, abaaro 7-dii duhurnimo ciidamada dowladda waxaa u suura gashay in ay markaasi gudaha magaalada soo galaan, iyagoona si weyn markaasi ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ugu dagaalamay saldhigga magaalada Guriceel. Waxaana suurta gashay in ciidamada dowladda ay la wareegeen saldhigga magaalada iyo qaybo kamid ah xaafadaha ay magaalada ka kooban tahay. Ahlu Sunnana waxa ay markaasi xoogga saartay dhanka jaamacadda iyo wadada aada markaasi magaalada Balambal oo Guriceelna kaga beegan dhanka waqooyi. Waqooyi ayaa markaasi xabaddu ay aad haddana uga riintay, waxaana xusid mudan in labada dhinac uu soo gaaray khasaaro fara badan. Sidoo kale bulshadii yareed ee magaalada ku hartay ayaa iyaguna markaasi la sheegay in dhimasho badan ay soo gaartay, waxaana la xaqiijiyey ku dhowaad 6 qofood oo ku geeriyootay dadkii markaasi dagaalkii maanta ka dhacay Guriceel. 6da qofood ayaa la inoo sheegay inay ahaayeen dhalinyaro, islamarkaana xaafado weliba wiifto ah markaasi guryahooda ugu tagtay oo ay halkaasi ku geeriyoodeen. Marka si guud xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan. Galabta 9-kii saac oo galabnimo mar dadku badi ay saadaaliyeen in Ahlu Sunna ay quusatay, waxay Ahlu Sunna heshay gurmad, taasina waxay keentay in dagaalka uu mar kale xoogaysto oo markaasi ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ay mar kaleo dagaalkeedu xoogaysto. Hadeertaan magaalada jawigeeda waxaad moodaa in sidii hore ee maanta uu dhaamo, walow mararka qaar hoobiyayaal la isku adeegsanayo, labada dhinacna ay ku kala sugan yihiin koonfurta iyo waqooyiga magaalada, iyagoo labada ciidanba ay kala galeen difaacyo waaweyn oo ay beri isugu diyaarinayaan in mar kale fooda la isku dhex daro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Hadda xaruntii maamulka iyo saldhiggii booliiska yaa gacanta ku haya? Ma Ahlu Sunna mase ciidanka dowladda?
Saaxiib, markaad fiirisid hubka iyo waxyaabaha la isku adeegsanayo, waa adag tahay in aad ogaatid ama xaqiiq aad ka keentid saldhigga sida cidda maamulaysa, balse dad goobjoogayaal ah oo saldhigga ka ag dhow oo aan goor dhow khadka telefoonka kula xiriirnay waxa ay inoo xaqiijiyeen oo ay inoo sheegeen in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin saldhigga magaalada Guriceel iyo xarunta degmada. Ahlu Sunnana waxay isku soo fidisay laga bilaabo Ceel Abshiir ilaa iyo jaamacadda oo markaasi waqooyi magaalada Guriceel.
Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan, Cabdulqaadirow, in khasaare kala duwan uu jiro, in labada dhinac hub iyo gaadiid ay iska qabsadeen, in saraakiil ay geeriyootay iyo ciidamo kale. Maxaad arrintan nooga sheegi kartaa?
Saaxiib, markaad fiirisid labada dhinac waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray. Ilaa iyo haatan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah maadaama dagaalkii uu weli socdo, waana adag tahay saaxiib in aad ogaatid khasaarihii rasmiga ah ee meesha ka dhashay, balse labada dhinac waxaa jira khasaaro soo kala gaaray. Dhanka Galmudug ama haddii aynu fiirno ciidamada dowladda, waxaa markaasi dhaawacyo soo gaaray ciidankii Haramcad taliyahoodii iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Gorgor markaasi taliyahoodii oo markaasi isna dagaalkan uu dhaawac ka soo gaaray. Allah u naxariistee, waxaa dagaalkii galabta ka dhacay Guriceel dhaawac mar ku geeriyooday taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdifitaax Fayle, oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Taliye Fayle waxa uu ku geeriyooday dagaalkii maanta Guriceel ka dhacay. Sidoo kale Ahlu Sunnana waxaa ka geeriyootay ciidan markaasi dagaalamayay. Ciidanka Ahlu Sunna ayaana u badan maleeshiyaad markaasi tuulooyin hoos yimaada magaalada markaasi ka yimaaday oo culimmada difaacaya.
Waaya, waxaa kaloo ii sheegtaa, ma jirtaa khasaaro gaadiid la gaarsiiyey iyo gaadiid dhinacyadu ay kala qabsadeen? Warar baa soo baxaya, waxaa leeyahay taliyihii guutada gaadiid uu lahaa oo halkaasi dagaalka goobta dagaalka jooga waa la qabsaday, qaar waa la gubaa laleeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waayahay saaxiib, waxa waaye dhanka markaan fiirino ciidamada dowladda, gaariga bullet proofka lagu magacaabo oo markaas qaybta 20aad ay markaasi ku howlgasho ayaa la sheegayaa in furunta dagaalka uu ka socday uu ku damay markaasi.
Sabab la xiriirta in gaariga uu markaasi dab qaldan istaabtay. Gaariga oo ah gaariga aan xabadu karin ayaa markaasi ciidamada dowladda isku hareeyeen. Kadib gaarigu waxa uu markaasi gacanta u galay, sida ay dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen waaye, ciidamo ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidanka qaybta 27aad oo Beledweyn ka yimaaday islamarkaana dagaalka ku biiray ayaa la inoo sheegay in iyaguna uu markaasi khasaare soo gaaray, balse ilaa iyo haatanna looma xaqiijin baabuur labada dhinac ama hub ay labada dhinac si toos ah u kala furteen, marka laga soo tago khasaaraha dhimashada ee labada dhinac dagaalkii maanta dhex maray ka dhashay.
Cisbitaalka Gurceel ma shaqaynayaa? Dadka rayidka ilaa hadda wax gurmad loo fidiyey ma aragtay, dad geeriyooday iyo dad dhaawacmay?
Isbitaalka ugu weyn magaalada Gurceel oo ah isbitaalka lagu magacaabo Sterling Hospital, waxaa la inoo sheegay oo aynu goordhow ka wacnay shaqaalaha ama markaasi dadka gacanta ku haya isbitaalka, waxay inoo sheegeen in isbitaalku uu si toosa u shaqaynayo islamarkaana lagu daaweynayo dadkii shacabka ahaa ee maanta ku waxyeeloobay dagaalkii cuslaa ee Gurceel ka dhacay. Waxayna inoo sheegeen shaqaalaha isbitaalka iyo agaasinkoodaba in ay ahmiyad ama markaasi isku xilqaameen sidii ay markaasi dadka dagaalkan ku dhaawacmay ay markaasi xaaladooda caafimaad usoo hagaajin lahaayeen. Dad fara badan oo dagaalkan ku dhaawacmay ayaa xaaladooda halis ku jirtaa, waxaana suuragal ah in maalinta beri ah Dhuusamareeb la geeyo si halkaasi diyaarado looga daadgureeyo oo magaalada Muqdisho lagu dabiibo.
Waayahay Cabdulqaadir, magaalada dad badan baa ka barakacay intaan ka warhayno. Dadkii rayidka ahaa ee magaalada ka qaxay ilaa hadda xaalkooda muxuu ku sugan yahay? Maxay gurmada helayaan? Rasaastan iyo qoryahan waaweyn ee la iswadaarsanaya arma wax khasaare ay gaarsiiyeen dadkaas?
Saaxiib, intaan ka warqabo deegaanada markaasi Gurceel ku hareereysan oo loo qaxay waa deegaano markaasi laga maqlayo daryanka rasaasta waaweyn ama hubka waaweyn oo laisku adeegsanayo, balse ma jiraan wax khasaare ah ama wax dhibaato ah oo halka ay ku qaxeen markaasi kusoo gaaray. Deegaanada ugu fara badan ee markaasi Gurceel loo qaxay ayaa waxa ay magaalada u jiraan 20 kilomitr ilaa iyo 15 kilomitr, sida deegaanada Ceelbaraf, deegaanka kale ee lagu magacaabo Qarsooni, Calalaale, Balihowd iyo deegaankan markaasi iyo deegaano kale oo fara badan. Marka dadku waxay kuu sheegayaan in maadaama jawiga deegaankooda ay joogaan oo degan yahay in ay maqlayaan daryanka rasaasta la isku adeegsanayo, weliba nooca waaweyn, balse wax dhibaato ah sooma gaarin dadkaasna. Waxaa haatan meelaha ay joogaan markaasi ku helayaan nimcadii Eebe xilli markaasi deegaanada Galmudug oo ku curtay roobabka dayrta.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan rabaa Cabdulqaadir Cabdullaahi Siisi inaan ku weydiiyo labada jiha ee koontaroolada laga soo kala galo ee Gurceel, ma waxaa wada jooga awoodaha meesha isku haya mid ka mida, mase labada dhinaca kala jooga, mase magaalada waa kala qaybsan tahay, dhinac baa bartanka jooga? Ilaa waxaan ognahay waddada dhinaca Dhuusamareeb ka timaada iyo dhinaca Matabaan ka timaada in ciidamo dowladdu ay ka soo wada galeen. Marka sidee xaalku u egyahay? Maxaase la filan karaa berrito haddii aan la idmo?
Waayahay, xaaladdu caawa Gurceel, saaxiib, sidaan hore idinkugu sheegaba waa ay kacsan tahay. Haatan magaalada aynu ku sugannahay oo aynu kaala dhex hadlayno waxaa laga maqlayaa hubab ama hoobiyaha loo yaqaano oo la isku adeegsanayo, dhinacyada isku adeegsanayaan. Markaad eegtid jawiga magaalada caawa waa kacsan yahay. Dad yar oo magaalada ku haray ayaa caawa waxa ay la-yihiin hal ay u baxaan ama goob ay magaalada uga baxaan. Sababtuna waxay tahay in dhammaan kontaroolada iyo meelaha markaasi magaalada looga bixi karo oo baadiyaha marka la aadayo looga baxayo in markaasi ciidamo fara badan ay dufaysyo iyo markaasi uga jiraan. Waana adag tahay in xilligan madow uu ciidan markaasi ku fasaxo. Waxaana dad isku dayay inay baxa ay noo sheegeen in ciidamada ay ku wargeliyeen inay magaalada dib ugu noqdaan. Korontada magaalada ayaa gebi ahaanba jaran, waxaana magaalada dhib weyn ka jira in taleefanadii iyo markaasi aaladihii kale ee kombyuutarka oo kale meel lagu dabaysto aan lahayn, maadaama korontadii magaalada ay go-an tahay, fiilooyinkiina go-een, islamarkaana laba shirkad ee magaalada ka shaqeysa ay ku tashteen in korontada dhan la jaro si khasaaraha uu u yaraado. Marka xaaladda guud waa kacsan tahay. Maalinta berri ahna waxaa la filayaa in magaalada uu markaasi ay martigeliso dagaalo culculus oo magaalada ka dhaca. Kii maanta dhacay marka beri la fiirsho waxay dadku saadaalinayaan in beri uu khasaare badan imaan karo.
Maadaama labada dhinacba caawa gurmadyo kala duwan ay helayaan.
Waayahay, gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynaynaa, ganacsi ma jira? Dadka hadda meesha jooga maxay nooli ah oo ay haystaan marka loo eego xaaladda adag ee lagu jiro iyo dagaalada meesha ka soconayo?
Gurceel caawa iyo saakayba wax ganacsi ah oo ka jiray lama arko. Dadka maalmo ka hor ayay guryahooda waxay geysteen cuntada fudud sida timirta iyo biyaha oo kale ay guryaha kula jiraan. Mana jiro goobo maqaaxido ah oo magaalada maanta ka howlgalayay. Sidoo kalena ganacsiga ayaa albaabada laisugu dhuftay, bal meelaha qaar ee ganacsi ayaaba maanta gubanayay oo guryayaal intay kusoo dhaceen ayaa la arkayay goobo ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay oo markaasi gubanaya, walow markii dambe dadku ay ku guuleysteen inay damiyaan dabkaasi. Hase ahaatee wax ganacsi ah oo magaalada caawa iyo maanta ka jiray haba yaraatee ma jirto.